Aniga waxaan u bixiyay mucaarad u bixin, waxaan u bixiyay qaayil quutiyaal u bixiyay. Waa dad qaayil quutiyaal ku qabso ku qadimaysid. Mucaarad waxaa la yihahdaa markii xisbi qaran qofka uu samaysto oo xisbi sharciyeysan uu leeyahay oo xisbigaas uu kasoo horjeeda xisbiga yani talada haya uu kasoo horjeeda ayaa mucaaradatu la yihahdaa. Niman saamaley siyaasad la yihahdaa iyo niman mucaarad la yihahdaa anugu ma naqaan dee meelay ka yimideen.
Laakiin ragga Xaaladda dalka, doorashooyinkii dadbanaa, qaabka dowlad goboleedyada xildhibaanada usoo saareen, gudoomiyihii baarlamaanad ahayd xilligii Hirshabeelle, aan ognahay qaabkay kusoo baxeen xildhibaanada in madaxda dowlad goboleedyada ay u talinayeen.
waa qaayil quutiyaal.
Doorasho qof iyo codaa la aada haddii la yidhaahdo oo saddexdii madaxweyne dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna ay xisbiga madaxweynaha ka tirsan yihiin, sidee cadaalad ku dhici kartaa annagoo Soomaaliya og waxa ka jira?
Horta waxaa lagu talagalay xisbiga oo hadda cadaaladda iyo wadajirka bis ma tartamaayo, axzaab kalaa tartamayso.
Cadaaladda hab sidee?
Aan aniga aan dhamaystiro. Shacabka wax dooranaya axzaab kuma jiraan. Shacabaa wax dooranaya horta ma dooranaya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda madaxda wax ma dooranaya, codkooda way dhiibanayaan. Markii codka la dhiibanayo qofka ka shaksigu lamid yahay, ogow madaxa ma aha qofkaas, codkaasuu leeyahay. Codka adiga codkaada codka madaxweynaha isku mid waa. Axzaabtaas marka sanaadiiqda waan kuu sheegay, sanaadiiqda iyadoo xirnaa lasoo qaadaa, yani markay doorasho dhacayso beesha caalamka waa goobjoog ka ahaanaya, sida yani Somaliland hadda oo kale ama dalal kale oo dariska oo kale. Waa la tirinaa xisbi kasta intuu helo, waxaa u fadhiya wakiilkiisaa fadhiya, shacabkaana waxa doortay. Waxaa jira marka ololo, waxaa jira oo axzaabeed. Axzaabta markii yani ma 3 maalmood 4 maalmood xisbiga askara ololeynaya, waa xor xisbiga dowladda inuu ay muxuu ahaay ama jamhuur xisbulxaakimka inuu ololeeyo maalmo, maalmaha kale waxaa ololeynaya muxuu ahay axzaabta kale. Hadba si qofka yani sidii qofka wardigiisa u batay noqonaya. Soo xad karti maha meel laga carara ma joognaba hadda ina, laakiin adoo meesha aan imaan aad tirahdo waa lagu shubanaa, war waa muxuu ahay indhaha ayaa la xanjalaska saara inaad tiraahdo, war waxaas waa gaf siyaasadeed.
Warkaaga sooma qurux badneen oo war fiicane in laakiin mucaaradka iyagu lagu qanciyo habka ay wax u wadaan madaxda dalka.
Horta mucaarad waxaa la yihahdaa hadda dadka oo hadlayo waa dad iska mala awaal. Aniga waxaan u bixiyay mucaarad u bixin, waxaan u bixiyay qaayil quutiyaal u bixiyay. Waa dad qaayil quutiyaal ku qabso ku qadimaysid. Mucaarad waxaa la yihahdaa markii xisbi qaran qofka uu samaysto oo xisbi sharciyeysan uu leeyahay oo xisbigaas uu kasoo horjeeda xisbiga yani talada haya uu kasoo horjeeda ayaa mucaaradatu la yihahdaa. Afar nin oo ilmo adeer ah, Soomaaliya ma ogtahay waa 4.5. Afar nin oo ilmo adeer ah oo aniga aan muxuu ahay afarta beelo iskula jirna aan Nairobi iyo Xamar diyaarad usii raacaya. Fiiri Soomaaliya 390 iyo 329 xildhibaan ay Soomaaliya dooratay oo aqal sare aqal hoose leh. Ma dooranin niman saamaley siyaasad liya iyo niman mucaarad liya, anugu ma naqaan dee meelay ka yimideen.
Laakiin ragga Ragga iminka baarlamaanka mikrofoonada qaarkood jijibinayay ee soristaaga ku sameynayay kulankii golaha shacabka ee iminka u dhaaranayay in guddoomiyaha mooshin ay ka keeni doonaan, ragga iyagu soo maahan ragga ka socda Jubbaland iyo Puntland ee iyagu doonaya in talada dhexda lasoo dhigo lala tashta mucaaradka.
waa qayl quutiyaal. Baarlamaanka waxaa waaye waa Horta Horta baarlamaanka sidiisaba isku fikir ma ah.
Kuwa doodooda maxaad leedahay? Waxba kama jiraan maad leedahay?
Baarlamaanka waa kala fikir duwanaan karaa. Mooshinka haddaad artidna waa usha baarlamaanka waaye. Mooshin sidiisaba waxaa waaye waa toosin. Midna wuxuu iska noqon karaa mooshin carqaladaysan. Dadka marka hadda yacni masraxa taagan oo hadlaaya qaarkood waxaa u muuqata inay wax saxaan ay rabaan, qaarna waa mooshin carqaladaysan oo waxaysan aqooninba dee waxa loo soo diray oo asaga xildhibaan ahaan loo igmaday ayaa weli aqoonteeda u dhimanta. Xildhibaan shaqadiisu waa saddex shay: waa xeer dejiya, inuu xeer curiyo, iyo inuu xukuumadda la xisaabtamo, iyo inuu shacabkiisa kasoo warramo, matalaada shacabka la yihahdaa. Waxa kale waa ragnimo ee ma aha ee hawl baarlamaan ma aha.
Laakiin in golihii la afduubtay oo guddoomiyihii baarlamaanka madaxtooyada wax loogu soo meeriyo, arrimahaasay ku eedeynayaan, waxay leeyihiin.
Waa gef waa taas Feri waa gef, waa mala.
Laakiin waa sida iyaga doodooda tahay.
Hal shay rabaa inaan kuu sheego.
Dalkii inuu god ku dhacay sheegeen iyagu oo badbaado u baahan yahay.
Hal shay Hal shay aan rabaa inaan kuu sheego. Dhammaantood afartii cutub dhegeyso, Kuwa hadda meelaha qaylinaya oo xildhibaanada ah, afartii cutub ee wax laga bedelaya dastuurka ya ool waa u gacan taageen. Maantana waxay kuleeyihiin dastuurkii la bedelo waxba kama jaraan waa. Intaa kaliya waxay rabaan inuu madaxweynaha u yeero ama ra-iisul wasaaraha u yeero, ama in ra-iisul wasaaraha u yeero ama inuu madaxweynaha u yeeray rabaan.
Maxay tahay ujeedka markaa?
Inay la kulmaan bis waa dan iyo gaara inay kala hadlaan. Madaxweynaha xoogaa la kulankiisaa yaraaday mogtahay, maadaama dalka dagaal uu ku jiro, madaxweynaha hawl badan uu leeyahay. Marka madaxweynaha inuu arkalay rabaan, wax weyn maaha kuwaas. Qolana waxay toosanay ka tahay baarlamaanka waa niman wanaagsan oo odayaal oo toosanay ka tahay. Qolana madaxweynahay waayeen. Marka madaxweynihii aan waay aan dalka u duminaa sax ma ah, mana dumin karaanba. Baarlamaan kalaa ka badan, waa 20 meey ama 30 meey waay, baarlamaan kalaa ka badan. Ha, warkooda qaayli iyo inay qalabkii agabkii lagu shaqaynaya jijibiyaan bay kusoo ay noqotay.
Way muddo sanada iminka ka dhiman waktiga madaxweynaha, haddaysan bilooyin raacin iminka muddo sanad ayaa ka dhiman bishan marka loo eego May lagu jiro. Madaxa dowlad goboleedyada madaxdooda ee saddexda ah ee iminka doonaya inay xisbigaasi saad iminka adi ka dhawaajisayba in ay ka mid noqdaan, iyagii doorashada ayaa loogu fadhiya inay ka qabtaan dowlad goboleedyadooda. Waa sida dooda dhanka kale mucaaradka ay tahay. Sharci ma haystaan ay kusii hogaamiyaan dowlad goboleedyadaasi? Sanad ayaa dhiman, suurtagal ma tahay in doorashada iminka aad sheegtay ee riyada ku dhisan hadda inay dhacdo qofii codka ah?
Ha, way dhici kartaa. Mar haddaaba axzaab la yidhi, nimankaas sida sharciga uu dhigayo xisbiga, nimankaas waxaa lagu dooranaa yani axzaabta tartamaysa ayaa waxay u tartamaysaa heer gobol iyo heer federaal loo tartamaa. Axzaab ayaa meeshaa ka shaqaynayso. Xildhibaanada heer dowlad goboleed heer dowlad goboleed u tartamayaan, kuwa heer qaran heer qaran ay u tartamayaan. Shuruucda dalka loo dhigaana kala hagayso. In uu ay koox ama odayaal ama madaxweyne dowlad goboleed wax soo qora, wax laga carara waxaas waaye. Waxaa la rabaa shacabka qofkii hogaaminaya inay iyagu doortaan. Doorashadaasna way ku dhici kartaa. Haddaba Xamar oo ka weyn dowlad goboleed intooda badan, Xamar ayaa ka dad badan, Xamar ayaana ka mashaakil badnaa. Maanta waxaad og tahay Xamar siday ugu socoto, dowlad goboleedyadana saasoo kale ugu soconaysaa. Axzaabaan lagu tartamaa. Madaxweynaha maxay ahayd Koonfur Galbeed, kan Hirshabeelle, kan muxuu ahay Galmudug, Firdhiya, muxuu ahay gobolka Banaadir, waxaasoo dhan shacabka fartoodaa lagu bedelaa, fartoodaa lagu dooranaa. Tan kale waxaa rabaa nimankan oo aan ehelka nahay mucaaradka sheeganayo, mar haddaa ay dowladda Soomaaliya tiri war heer waxaan ogolnahay shacabka codkiisa, war dastuurkaasi iska dhaafa baarlamaanka, xataa shacabkii codkaa lagu bedelaa. Ilaa dastuur mogtahay in wax ka bedelkiisa yani shacabka qodobka weyn waa shacabka mogta. Shacabkii aan celino, war shuruucda dalka waxay shacabka u lahaa shacabka yani fartooda ha ku badaalaan, ha ku doortaan. War shacabkii aan siina talada dalka, iyaga ha lahaadaan, wax la maamulayo waa iyaga, aan ku hogaamina rabitaankooda. Iyo waxaa la joogtaa aniga ma igu hogaaminaysid, shacab ma rabo, inta ma rabo, teendhada igey.
Laakiin procedurkii nidaamka loo maray ayay iyagu ku doodayaan in hab oo laisla wada ogolaysan ku dhisnayn. Guddiga doorashooyinka ayay diidanayeen oo Habka loo maray Doodooda iyagu waa dhinac kale ayay taagan tahay.
Yaale horta fiiri. Horta procedure-ka yaale. Maya, Waxaan rabaa procedure horta yaale. Hadda axzaab ma jirtee mogtahay, xukuumadda iyo baarlamaanka iskale. Cid kaloo fiiri procedure wax ku leh ma jirtaba. Mucaarad fiiri, dalkan waa afar qabiil bar maho, ma af qabiil maan u noqonaa? Ma waxaan aadnaa la yihahda Hawiye, muxuu ahaay hala soo qanciye, Daarood hala soo qanciye, Digil Emirif ida ma hadda ma joogno, waan kasoo gudubnay. Waxaan joognaa dowladnimaan joognaa. Baarlamaankaasaa xil saaran inuu guddiga doorashooyinka ansixiye. Soo gudbinteeda waxaa xil saaran muxuu ahaay xukuumadda. War nimanka aniga waxaan garan waaye rabitaankooda iyo sharcigaa kala sarreeya. Waxay rabaan fiir, waxay rabaan ayagoo yacni oo reer muxuu ahaay reer ah inay xukuumadda la fadhiyo, madaxweynaha la fadhiisto. Waxay ku leeyihin saamileena, saamile. Ana waxaan u aqaanaa shirkada lacag isku darsaday.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.